Shir aan caadi ahayn oo looga hadlayay amniga gobolka Mudug oo ka qabsoomay Gaalkacyo, gaar ahaan taliska qaybta gobolka Mudug. Shirka oo gudoomiyey taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Aadan Cabdixaashi, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali, taliyaha ciidanka booliiska Puntland Sarreeye Guud Muumin Cabdishire, taliyaha ciidanka BMBF Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, taliyayaasha ciidanka madaxtooyada Puntland, taliyaha qaybta gobolka Mudug Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdixakiin, hay-adda nabad sugidda iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Shirkan ayaa laga soo saaray go'aano la xiriira amniga gobolka Mudug. Najib Alma, Dulsar TV, Gaalkacyo.
10-kii Agoosto 2024 halkan waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen saraakiisha sarsare ee ciidamada ammaanka Puntland oo uu hogaaminayo jenaraalka daraawiishta xukuma iyo ciidanka badda, nabad sugidda Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, qeybaha ciidanka daraawiishta iyo nabad sugidda iyo asluubta iyo gobolka Mudug. Ujeedada shirku wuxuu ahaa amar madaxweynuhu bixiyey dhowaan oo ahayd in cabashadii dadweynaha gobolka Mudug laga jawaabo, dibna loo soo celiyo amnigii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Waxaanu dalbanaynaa gacansiin ciidanka loogu talagalay sugidda amniga magaalada, ciidamada aan howlgalka ku jirin inay ku gacansiiyaan oo hubkooda magaalada ka xafitaan, dadweynuhuna la shaqeeyo dadka fidnwalayaasha ah, dadka argagixisada ah, xukumanayaasha baxsadka ah inay ciidamada u soo tilmaamaan oo la shaqeeyaan.
Waxaa shir amni oo saraakiil janamada hogaaminayaan maanta taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad 2024 ka soo baxday in la adkeeyo amniga magaalada. Waxaana la mamnuucay in wax huba lagu dhex qaato magaalada Gaalkacyo. Ciidan aan shaqada ku jirin iyo shacab midna qori kuma qaadan karaan magaalada. Waxaa dadka la farayaa magaalada Gaalkacyood iyo gobolka Mudugba in qof kasta uu qalabkiisa ku xaraysto meesha gurihiisa, ammaanna uu leh uu ku helo. Waxaa ciidamadu diyaar u yihiin ammaankooda sugaan, ilaaliyaan. Qofkii shakisan oo noloshiisa u shakisanna inuu la soo xiriiro hay'adaha amniga iyo taliska booliiska.
Waxaa halkaas looga wada hadlay mashaakilaadka ugu waaweyn oo hadda magaalada ka jira oo loo baahan yahay gacan in nalaga siiyo oo nala xoojiyo. Shirar badan oo soo daba socday oo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni intii uu yimidba socday oo ku la xiriiray xoojinta ammaanka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay sidii magaalada loo xasilin lahaa. Waxaa ka soo baxay go'aano kala duwan. Go'aanadii qeybo ka mid aan halkan ku falanqaynay. Waxaanu isla garannay xanuunka ugu weyn oo magaaladan haya inuu yahay niman magaalada qoryaha isaga xaragooda, magaalada qoryaha ku dhex wata, iyo ciidan aan howlgalla ku jirin oo laftigooduna qayb ka ah oo dhar shacaba qaba oo aan la kala garanayn inay shacab yihiin, inay ciidan yihiin. Marka laysu yimaadana lagu andacoonayo ciidan baana. Sidaa daraaddeed saraakiisha iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay laamaha ammaanka gobolka Mudug waxaa la isla gartay laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha Agost 2024 inay mamnuuc tahay magaalada in qori lagu dhex wato. Ciddii u hoggaansami weyda amarkaas oo magaalada qori ku dhex wadata waxay is arkayaan ciidanka ammaanka. Wixii soo gaaran ayadaa ka mas'uulah, wax allaale wixii soo gaara ayadaa ka mas'uulah. Waxaa la rabaa inaad qoryaha iska dhigtaan, sharciga u hoggaansantaan, kala dambayn yeelataan, magaalada laga daaya fawdada. Cid kasta oo ciidanka isku hortaagta, ciidanku waxay amar u qabaan inay tallaabada ku habboon ka qaadaan.